Dowladda Itoobiya ayaa wajahaysa cadaadiskii ugu ballaadhnaa ee dhanka diblomaasiyadda iyo siyaasadda iyo go'aan qaadashada la xidhiidha mustaqbalka siyaasadeed iyo xifaaltanka cusub ee ka dhashay mandaqada Geeska Afrika. Soo dhowaada saaxiibayaal, halkani waa Dhigaal. Haddii ay tahay markii koowaad, hubi channelku inuu subscribe ku yahay, kana mid noqo asxaabta qalbiga san ee halkan ka daalacda wararka carreedeg iyo siyaasadda ee himbiliyootinka iyo sidoo kale gabaldhaca ku jirta. Waxaan dul istaagi doonaa, islamarkaasina halkan aan kugu soo gudbin doonaa cadaadiska diblomaasiyadeed ee uu la kulmayo hogaamiyaha dalka Itoobiya Abiy Axmed Cali ee ku aadan mowqifkiisa inuu caddeeyo, islamarkaasina uu qaato go'aanka dhinaca uu isagu rabo inuu u arko dhankiisa, iyo cadaadiska ka imanaya Dubay iyo Abu Dhabi iyo dhanka Beijing oo u muuqda hadda inuu galay xifaaltankii ugu adkaa, iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya oo gebi ahaanba ku wareersan qaadashada mowqif istaraatiiji ah oo uu ka qaato mandiqada Geeska Afrika ee arrinta la xidhiidha aqoonsiga Somaliland. Soo dhowaada. Maxaad ka ogtahay, daawada, culayska cadaadiska oo hadda la kulmayo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed Cali, kaasi oo ku aadan aqoonsi la-aanta iyo sidoo kale mowqifkiisa oo gebi ahaanba u muuqda mid si weyn aan loo caddayn? Mandiqada Geeska Afrika waxaa ka cogtay isxulufaysi ballaadhan oo u dhexeeya wadamada adduunka, kuwaasi oo dhinacyo kala duwan ka arka ahmiyadda istaraatiijiyadada ay leedahay Somaliland. Wadamada kale ah Sacuudi Carabiya, dalka Masar iyo sidoo kale Jabuuti, Eritrea iyo wadanka Qatar waxa ay hogaaminayaan xubno si weyn uga soo horjeeda aqoonsiga Somaliland, islamarkaasina u arka in Somaliland ay tahay weli qeyb ka mid ah Soomaaliya. Dalalka Israa'iil, isku tagga Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale qeybo ka mid ah wadamadan Yurub waxa ay si weyn u baritaarayaan helitaanka in Somaliland ay hesho aqoonsi ay ka hesho guud ahaan wadamada caalamka, taasi oo u muuqata in hadda la gaadhay xilligii dalka Shiinaha iyo dalka iskutagga Imaaraadka Carabtu ay si rasmi ah ugu baratamayaan cidda rasmiga ah ee dhankooda la safanaysa. Haddaba ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ayaa laba daran mid doora ku jira, islamarkaasina waxa uu la kulmayaa cadaadiskii siyaasadeed ee ugu ballaadhnaa, kaasi oo gaadhay heer uu ku dhiiran waayey in uu mowqifkiisa bannaanka keeno. Warbaahinta Dhigaal ayaa, daawadayaal, idinla wadaagaysa qodobada hoobtabinta u leh dhanka siyaasadda ee gebi ahaanba kaa qarsoon ee hadda yaalla masraxyada caalamiga ah, iyo sidoo kale kulankii ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed Cali uu kula yeeshay magaalada Abu Dhabi ee qarsoodiga ahaa hogaamiyaasha dalka Carabeed ee Imaaraadka Carabta. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa lagu soo waramayaa in uu wajahayo xaalad aad u xasaasi ah kadib go-aankii Israel ay ku aqoonsatay Somaliland, arrintaas oo Itoobiya gelisay loolanka istaraatiijiga ah ee u dhexeeya Shiinaha, Imaaraadka Carabta. Sida ay qorayaan wargeyska The Africa Report, Shiinaha ayaa si cad ugu digay cid kasta oo ay Itoobiya ku jirto oo taageerta ama aqoonsata Somaliland, maadaama ay Beijing si weyn u taabacsan tahay dhanka Villa Soomaaliya. Halkan dalka Shiinaha oo deyno xaddhaaf ah ku leh dalka Itoobiya waxa uu duldhigay hanjabaad cad oo si toos ah u taabanaysa ra-iisul wasaaraha Itoobiya, islamarkaasna lagu amray inuu ka leexdo mowqif kasta, taageeri kasta oo u muujin karo arrinta Somaliland. Culayska ugu ballaadhan ee Itoobiya wajahaysa waxaa kow ka ah in uu dalka Shiinuhu tiro beel ku leeyahay hanti badan iyo sidoo kale maalgelin badan, deymo badan dalkaasi Itoobiya. Sidoo kale wararka qaar ayaa intaasi ku daraya in isla deymahaasi dalka Shiinaha uu ku leeyahay mandaqada Geeska Afrika ay si weyn u wiiqayso dadaalada Israel ku raadinayso in lagu labeeyo arrinta ictiraafka, iyadoo ay garwadeenka ka tahay dalka Kenya. Magaalada Nairobi waxaa lagu soo waramayaa in hogaamiyaha Kenya William Samoei Ruto uu hoos u dhigay dadaalada uu ku doonayo inuu heshiisyo tirabeel ah kula galo dalkaasi Shiinaha, maadaama hadda ay xaaladdu isdabashay. Haddaba dhanka Imaaraadka Carabta ayaa isna leh joogitaan ballaadhan oo dhaqaale iyo mid amni ay ku jirto Somaliland, waxaana lagu eedeeyey isaga qudhiisaba inuu qayb ka ahaa qorshayaashii ay Somaliland ku heshay ictiraafka, islamarkaasina ahaa cidda rasmiga ah ee u ahayd kii masterka ama sidoo kale ahaa maskaxda ka dambeysa ee arrinta ictiraafka Somaliland ka heshay dhanka Israa'iil. Sidoo kale dowladda Soomaaliya ayaa dalka Imaaraadka Carabta ku eedeysay inuu qayb ka ahaa isfahamsiinta Somaliland iyo sidoo kale dalkaasi Israa'iil, oo ay meesha ugu badan ee kulamadu ka dhaceen oo ahaa dalkaasi Isku tagga Imaaraadka Carabta, sida dowladda federaalk ee Soomaaliya ku eegeysay. Warbixintan, daawadayaal, waxay tilmaamayaan in Abiy Axmed uu qaatay mowqif dhexdhexaad ah, isaga oo ka fogaanaya inuu si cad ula safto midkood ajandaha iska soo horjeeda ee Shiinaha ama Imaaraadka. Ujeedadiisuna waa in uu ilaaliyo dheelitirka xidhiirka labadaasi quwadood si ay Itoobiya aysan u lumin midkoodna sabab loo xiriirta, xilli ay Itoobiya miiska u saaran yihiin heshiisyo deymo maalgelin ah oo ay ka helayso Shiinaha, halka Imaaraadkuna uu ballan qaaday taageero dhaqaale, mid milatari oo ay ku jirto diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Sidaa awgeed, Addis Ababa waxay ku jirtaa xaalad ay khasab tahay in ay labada dhinac dhinac raacdo. Halkan ma jirto meel la yidhaahdo halka dhexaan taagnaanaya. Xaaladuna waxay u muuqataa mid kakanaan ah. Wadamada Geeska Afrikana waxaa looga baahan yahay in ay caddeeyaan mowqifkooda siyaasadda, taa beddelkeedana ay caddeeyaan cidda rasmiga ay la safanayaan. Abiy Axmed laba daran mid dooro ayaa haysata. Ta koowaad waxaa weeye dalka Shiinaha oo ah maalgeliye ballaadhan oo arrimaha dhanka siyaasadda ah ayaa waxaa looga baahan yahay in uu u dheelitiro saameyntiisa siyaasadeed dalka Isku Tagga Imaaraadka Carabta uu ku leeyahay gudaha Somaliland, gudaha Soomaaliya ama sidoo kale gudaha dalka Itoobiya, maadaama Imaaraadka Carabta uu lacag kaash ahayo, sidoo kalena dalka Itoobiya uu yahay dal faqriga daashaday una baahan nidaam ballaadhan oo uu kaga kabanayo arrimaha la xidhiidha in uu dalkaasi si rasmi ah ula macaamilo dalka Isku Tagga Imaaraadka Carabta. Imaaraadka Carabta waxaa loo ballan qaaday sidoo kale taageero dhaqaale iyo mid maaliyadeed oo la yaab leh, taasi oo muujinaysa in haddii dalka Isku Tagga Imaaraadka Carabtu uu qaato go'aankaasi ay gebi ahaanba meesha ka bixi doonto khilaafaadka iyo sidoo kale arrimaha la xidhiidha in uu Shiinuhu si rasmi ah u taageero dalkaasi Ethiopia oo gebi ahaanba halkaasi faraha uga laabto. Dhanka kale, Imaaraadka Carabta waxaa xoog gelinayaa in Etoobiya dhankeeda soo mariyo oo u arko arrin muhiim ah oo istaraatiijiyadeed, taasi oo dabcan u muuqata in Somaliland ay hadda muujinayso awood siyaasadeed oo dhammaystiran. Haddaba daawadayaal, Somaliland maxay uga dhigan tahay? Sidoo kalena maanta xukuumadda Somaliland waxay ku dhawaaqday inay qabanayso banaanbaxyo kala duwan oo si weyn loogu taageerayo mowqifka Imaaraadka Carabta ah ee joogteyntiisa arrimaha dhanka siyaasadda ee Somaliland, kaasi oo hadda u muuqda in Somaliland helayso arrimo waaweyn oo ay dhexda kaga fudha qadiyadda Somaliland ay tahay mid si weyn u muuqata. Dalal kale oo badan ayaa la filayaa inay caddeeyaan mowqifkooda. Gebi ahaanba dalka South Sudan ayaa ka mid ah dalalka la filayo inay caddeeyaan mowqifkooda siyaasadeed, islamarkaasina ay hadda si weyn u taageeraan Somaliland. Arrintan oo muujinaysa inay Somaliland gaadhay guulo diblomaasiyadeed iyo sidoo kale mid la xidhiidha in ay gebi ahaanba qadiyadii Somaliland ka gudubtay shanta qaaradood oo ay tahay meel muhiim ah oo ah mandaqada Geeska Afrika. Daawada, wixii warar ee kasoo kordha dhammaan dhacdooyinka kala duwan ee geyiga iyo geeska, dhigaal hawdheemo la'aan.